Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Galabtay suuqa Liverpool, suuqa Barcelona, Arsenal dabaaldegeedii oo shaambo laga doortay, waayihii quruxda badnaa ee naadiga Blue ma soo laaban doonaan? Pep Guardiola oo la weydiiyey su-aashii in badan oo taageerayaal ah ay sugaayeenba. War saaxiibayaal, istar saara laytanigiloobina ilaa sheerta. Ugu dambeyn Alvarez waa hadlay. Alvarez haddii isbuucan uu dhahay Simeone, Alvarez waa inuu hadlaa. Wuxuu rabaa ognahay, wuxuu haystaa Josuu gaaray, waa inuu hadlaa Alvarez. Hadda waxaa leeyahay waxaa kasoo baxay warar oo hotoose in horta wuxuu sheegaa leeyahaba uusan totally rabin kasii mid ahaanshaha Atletico, balse wuxuu doortay naadiga Barcelona. Arsenal sorry, PSG double sorry. Hadda waxaa leeyahaba Alvarez ayaa doortay inuu ka tago Atletico, wuxuuna siiyey mudnaanta koowaad ku biiritaanka naadiga Barcelona. Afcad micnaa ilaa hadda waxa leeyahay xidiga wax laga soo wariye waaye, laakiin weli si waxa leeyahay waa xidiga ma ula wadaagin warbaahinada. Laakiin The Marca waxay leedahay Alvarez go-aankiisa uu ku dhawaaqay kasii mid ahaanshaha Atletico, wuu stop gareeyey, macnaha horaa soo xirmay, waa la baxooyaa. Xidigaha qaar waxay fiirsadaan siska markuu dhammaado oo kooxda laga baxo ama xulalka la aado ama fasaxa la aado ayay hadlaan. Haddana waxa xidiga wuxuu u sheegay Atletico, u sheegay inuu rabo inuu ka baxo, uu sii joogin, balse uu ahmiyad siinayo inuu kasii ciyaaro La Ligaha, mudnaana uu sii haatan naadiga Barcelona. Barca ma awoodi doontaa 80 malyan? Calaama su-aal waaye. Barcelona way xiisanaysaa, way jeceshahay. Isagu wuxuu wax kas tago inuu boos joogta ka helayo, maxaa yeelay inta wax ka baxay aananka Barcelona. Alvarez oo Barcana heshana sakura waaye, kaada ma lahaba. Laakiin hadda waxa leeyahaba waxaa la sugi doonaa inay soo hadasho Blaugrana, ay dhahdo 80-ka afka gacanta waa idin siinay nasi Alvarez. Simeone shal u dhahay waata xal soo qaadanay, shalay soo qaaday, xilli soo qaadanay inay Arsenal guda gashay, laakiin xidiga asaga hadda doortay nadiga Barcelonaba. Dhinac kaleeto Liverpool sakuro way guda gashay, shakatab Yan Diomande afcad waaye. Hadda waxaa leeyahaaba PSG iyo Liverpool ayaa durbo bilaabay inay la xaajoodaan naadiga Leipzig xidigooda Yan Diomande, balse hadda waxaa leeyahaaba waxaa si dhaba u guda gashay Liverpool oo dhahday Yan Diomande meeqaa naga siinaysiin? Waxaynu u arkaan dhahay bedelka saxda ah ee Xamsaalax. Liverpool waxay ku guda jirtaa Barcola, waxay hunguri ka hayaa xidiga madu ciyaaro lagu magacaabo Brahim Diaz, waxay hunguri uga jirtaa xitaa Anthony Gordon. Waxay hadda guda galeen ee bilaabeenba koo dhaheenba Yan Diomande, oo waxaa laga yaabaa Liverpool ayaa hadda uga fardhudhuuban naadiga PSG. Xitaa PSG waxay seenaysaa, balse hadda waxaa leeyahay Liverpool ayaa jaa bilowday in la yidhaahdo hoodi hoodi kam haadaa, waxaa naga siiya warbixinadiisa iyo wacaalkiisa, ma wada bilaabi karnaa, ma wada hadli karnaa? Hana iloobin, teenager waaye, under 18 waaye, Ivory Coastian waaye, ku jira mundiyaalka waaweynka waayeba. Xitaa Liverpool hadda haddii PSG ku lamaansan tahay Yan Diomande, Liverpoolna waxay kusii maqan yihiin naadiga PSG. Laakiin kan waa mid lagu wada shamuusan yahay. Dhinac waxaa uga jirto Arsenal, dhinac waxaa uga jirto Liverpool, dhinac waxaa uga jirto Barcelona. Barcola waaye. Hadda waxaa leeyahaaba Liverpool ayadoo ku geygeysay Leipzig ayna og yihiin inay la soo gashay PSG, waxay ku laabteen isla PSG, weerar soo qaaday, weerar celis waaye. Hadda waxaa leeyahaaba Liverpoolna weli waxaa leeyahay waxay sii baadigoobaysaa aysan ka harin Barcola. Liverpool waxaa dan u ah ayada inay hesaa garab, ha noqdo Anthony Gordon, ha noqdo Barcola, ha noqdo Yan Diomande, ha noqdo Brahim Diaz. Waxaaba leeyahay Liverpool meel kasta lug iyo gacna gelinaysaaba si ula soo xaajooto, uga soo qaadato. Haddii marka PSG ay ku adkaato Yan Diomande, waxaa ka baxaya Barcola. Barcola waxaa ku biiri karaa kooxa Arsenal walaa Liverpool walaa Barcelona. Laakiin hadda waxaa leeyahay Barca ahmiyad walba siinayso, ay siinaysaa Alvarez. Ja hadda waxa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay xiisaha Barcola waxa uga sii weyn xiisay u qabaanba Alvarezba, balse inta waxaa ku lamaasan Liverpool iyo Arsenal. Liverpool haddii isbuucan war fiican kala imaameyso Yan Diomande, toos PSG waaye. PSG waxaa dhahay waxayba ku lamaansan tahaaba, kula weerartamaysaa, kula dagaalamaysaa naadi Liverpool Xidiga yaa dib dhaba. Chelsea ayaa hadda waxaa leeyahaaba magacaabatay daafaceeda cusub. Yaa waaye? Romero, Cristian Romero oo Spurs. Maka baxa? Calaama su-aal waaye. Ma sii joogi doonaa? Calaama su'aal. Laakiin hadda waxaa leeyahay Chelsea leeyahaaba waxayba ogoshahay inay bixiso 70 milyan, farta laga saaro naadiga Spurs, lagana qaato Romero. Hana iloobin, Romero xitaa waxaa xiseynayso Atletico, waxaa xiseynayso Madrid. Suuqa furma adi, suuqa markuu furmo xanxanta iyo way dodoonaysaa iyo way rabtaa iyo hebeloo waaye iyo makawaayisba. Hadda waxaa laga yaabaa Chelsea ugu dambeyn waxay soo bandhigtay xiise u qabto Cristian Romero oona ku qiimaysan 70-ka blue waaye. Kooxaha waxaa waaye lacaga aan loo sheegeynba, 80 waaye waa saarayaan, 70 waaye waa dhiibnay, 60 qarac waaye farxal waayaba. Hadda waxaa laga yaabaa way sii calaamaysatay Cristian Romero. War waxta u hadlay lacag u hadlay, xitaa uu ka sheekeeyey seasonkii dhammaaday inay rafaadeen, juhdi geliyeen, sheegay socsan xidiga Maddison. Balse hadda Chelsea waxaa leeyahay waxay ku geegeysay Spurs. Chelsea waayo quruxda badnaa, Chelsea waayo waxay soo martay aan caadi ahaynba. Haddii lagu ka waranba intuu joogo Abrahamka joogaba, Chelsea laba jeer keliya ku dhamaysatay boosaska labaad, inta kale esta plus koowaadaan nahay, waaweynkaan nahay. Micnaha waxaaba leeyahaaba afartii season ugu horeysa Romaanka, Chelsea kow waxay ku dhamaysatay labaad, kii ku xigay one aa galnay, kusii xigay one aa galnay, kusii xigay labaa galnay. Maba aadinba inayba dhahaanba annaga waxaa aadaynaa kaalmaha 12aad, kaalmaha lixaad, kaalmaha afaraad, kaalmaha 10aad. Shan maxaa dhahay? Seasonkan waxay ahaayeen kuwa cayaarayay Champions League, kusoo guuleystay Conference League, haye usoo baxay Champions League. Seasonkanna maxay ahaayeen? Kuwa laga soo qaaday FA Cup-aha, ku dhamaystay 10aad, macalinkoodii iska buriyeen, waa degin. Laakiin hadda olosaa yimaaday. Marka waxaa leeyahaaba hadda waayihii bilaawga ahaa ee Romaanka, Roma naadiganba inay soo hana qaado, Chelsea ay xifaasanto, Chelsea laga cabsado, Romaanka bilaawba. Marka waa sugi doonaa kulley seasonkan oo 10aad waayaba wax koob ah oo Yurub ah Chelsea nacma siinaysa adi, walaa Conference League Yurub ha sheegin, jacda waaweynka waayo jacda maya shaqa makulaaba. Marka waxaa laga yaabaa waayihii quruxda badnaa ee bilowga ahaa Romaanka iyo waayaha hadda Potter maa la dhahaa kan waxaa la yaabaa bilowga ahaa waa habeen iyo maalin, macalin bedel, macalin buri, natiijo la'aan. Laakiin Romaanka macalin bedel waa taagana. War ninkan wuxuu ahaa xitaa ninka imaan jiray xerada aalamisada. Waxaa ka sheekeeyey Essien. Essien muxuu dhahaaba? Wuxuu ahaa mararka qaar mid noogu yimaado tababarka, xitaa wuxuu la wajay sidana carruurtiisa: "Maxaa u baahantihiin? Maxaa idii keenaa? Keliya cayaara." Micnaha wuxuu la qami jiray sida kam inay wiilashiisaba. Dhinac kaleeto, isbuucan waxaa dhacay arrin cajaa'ib ah. Ma yaabaysid? Maxaa yeelay haddaa arrintaa maqashid ma ka yaabaysidba in lagu dhaho isbuucan waxaa dhacday jamaahiirta Arsenal waxay wada sugaayeen inay hal mar indhaha saaraan Mikel Arteta oo luxayo Premier League, balse waxaa kasoo dhex gasaxaysiin. Waxaaba le waxay ahaayeenba kuwa ka xanaaqaba wada waa saas, maxaa waaye weenka saas jee, maxaa loo keenay waxaan, maxaa waaye? Waxaa leeyahaba waxay ahaayeen sanadkii bilowday lagu dhameeyey gabagabada kuwa suga inay hal mar arkaan Arteta oo luxaayo Premier League. Macnaa waxay ahaayeen raggii joogay gudaha London Arsenal Emirates oo micnaha aadi waayey Crystal Palace. Marka waxay ahaayeen kuwa ka daawanayay screenka, balse sida kaamad ee u haystay oo xidiga Arsenal isugu dhidhiibayeen, isugu bedelayeen, markay Michael ku timaaday uu Michael sis u qaadaba shaambo shaambo akshaba xanaaq. Maxaa waaye kaamiradan TV-ga? Maxaa waaye marka Michael uu qabanayo? Maxaa loogu aadi shaambadan? Heerkaasay marayaan. Hana ilooba ragga nuucaas ahna hadday isbuucan ku dhahaan jacdaa qaadne, maxaa ka sugaya? Marka rag ka xanaaqaayo screenkaas dhalada ah xaysiis soo gash ka xanaaqaayo, haddaa dhahdo isbuucan ja'a qaaday, waxay ku leeyihiinba haddaa soo baxday teesta waayaba. Hana iloobin taageeraad waxaa jira gaamuray. Hadda ana camal waxaa taageeraa Arsenal. Haddii gool lagu leeyahay ama xitaa laga badiyo, luuqaa fiiriyaa Barcelona qabanaysa baar goolada, yes, xoogaa habi noqonayaa. Haddii Arsenal iyo Barcelona Golgool lagu leeyahay ama xitaa laga badiyo, waxaa dhaha cajuusta iyo fiiriya Juventus waaye, waa fiiriya xoogaa jiri. Hal taageero waxaa jiro oo lakid ah oo cunsur ah oo ku dhahaayo Arsenal ku bilowdaa ah ku dhamaystaa ja uu qaaday waa joogay miya? Maye. Waa taqaanaa, hal saaxiibaa leedahay oo Arsenal taageero bis oo ku dhinto. Kaasaa marka isbuucan wuxuu ku dhahay ja'diyaa qaatay, haddana adoo ka sii ah Manchester wuxuuba ku leeyahay haddaa soo baxdid banaanka kuu taaganaaba, caagaa wataa iyo baaquli digsi waa saa u garaacayo dhagahaaga aqici keenaaba. Raggaana waxay ahaayeen kuwa ka xanaaqay xayeysiin leebis. See u soo galay xayeysiin? Halka maraa sugeena waaye, indhaheen waxay sugaayeen inay arkaan Mikel Arteta oo horaa ka luxaayo. Waaba xanaaq iska oyeenba, qaar aaba cararaba ma waay loogu soo aadinayaa halkaa mar aad waxaa ku heesaa Arsenal horyaalkay qaaday mabuum. Heer waxaa la maraa TV-gii lacalada ahaa oo xayeysiimada iska ahaayeen wax iska soo galayaan mararka qaar laga xanaaqaaday. Waxaa leedahay waana waasheen, horyaalkaa qaadeen, waa banaan. Intii la banaan baxo, la mudaharaado, lasoo qaata gasacyo iyo caagado dhagahaga qiclay keenaaba. Isbuucan sabtiga waaye xalna waxaa idhaha Mikel kalsooniga ku hadlay, saaka waxaa dhahay Beres ku hadlay si kalsooniyaba. Haddaa arsii wadno ars, waxaa leeyahaaba jamaahiirtooda duco cidda u duceynayaan uu soo celi faamilkiisa ninkan haddaga xaaskiisa hadda asasabto ha isu soo laabtaan. Trossard waxaa leeyahay wuxuu ahaa nin Arsenal ku yimaaday keliya 20 milyan oo lis wuxuu ahaa mid ugu dambeyn Arsenal siiyey inay ku hamiso horaaka Premier League. Maxaa yeelay wuxuu inoo dagaalamay, wuxuu inuu goolna siiyey kulankii West Ham, xitaa asagoo ku jiray marxaladaha ugu xun. Shakhsiyaadka qofka bilaadanka ah mar kasta micnaha wuu soo kaba karaa, wuu isdifaaci karaa, kartihii wuu yeelan karaa, laakiin marka lagaa soo maro gurigaaga oo faleembada ah ama xaliimada ah ama markii ayada kuu kacdo, buuq iyo sawaxan iyo dagaal ka dara ma jiro. War shan nin waa isaga aadaa, af Soomaali feer wada hadal, laakiin markay faleembada timaado, buuq haddii meesha laguu furo, Beebaa ku baxay. Pep Guardiola City uga baxay asagoo jecel uu dhaha meeshaan waxaa ka tegayaa anigoo. Hadda waxay leeyihiinba waxaan markaan ku ducsanaynaba in iyadu qalbigeedu uu soo laabto ee dhaha Trossardow saashal ku ahaa ama ku ahaanaya. Maxaa yeelay isagoo nolosha noocaasa ku jiro ayuu wuxuu ahaa ka noo dagaalamay, gool la siiyey, noo hiiliyey. Maantay Premier League aa haysano waxaan uga mahadnaqaynaa Leandro Trossard. Trossard eli uga mahadnaqaynaaba, beenna mahaba. War marxaladda nuucaana nino ragga qaar markuu jacayl ku dhaco waa waashaan, adi waa waashaan. Marka guriga uu ka dhaco, family balba ka dhaco, ragga qaar waa dhex yaacaan. Xitaa asaguna waa uu dagaalamay, xitaa kulliga West Arsenal gool waxay leeyihiinba. Hadda waxaan ugu duceynaynaa si qalbi saafiya in ugu dambeyn qalbigeedu ayada Ilaahay soo jilciyo ee dhahdo Trossardow waxaa kuu ahay sidii shalay ayaa nafa janj marka maba isbedelayaba, sidaa shalay kuu ahaa lay ku ahaanaaba. Haddaa asa sii wadno yarkan Max Dowman waxaa leeyahay wuxuu yahay horta wuxuu sameeyey historic eesan dhici karna layahaba in xiddig kaloo soo mara Premier League uu cayaaro uu sameeyo xarkoraaba. Wuxuu sameeyey noqdo kii ugu da'da yaraa ee ciyaaro Premier League, wuxuu noqday kii ugu da'da yaraa ee soo galo ku guuleysto Premier League, wuxuu noqday kii ugu da'da yaraa ee lagu soo bilaabo efa Premier League. Haddana wuxuu noqdaba kii ugu da'da yaraa ee hantiyo horaanka Premier League. Keliya afar waaye, afar micnaha rikoor ayaad waxaa leeyahay xiddigan uu qaataba. Wuxuu noqday kii ugu da'da yaraa ee ciyaaro Premier League, kii ugu da'da yaraa ee soo galo Premier League, kii ugu da'da yaraa lagu soo bilaabo kulan Premier League, kii ugu da'da yaraa ee haddana hantiyo horaanka Premier League. Isbuucan maxaa dhahay? Crystal Palace saf waxay ogtaa dhahaba ee Max Dowmanba markaa dhahayaba xidigaha Arsenal maantay loo sabcinayay safka loo gal ka mid ahaa Dowmanba. Marka waxaa leeyahay wuxuu leeyahay record ay adagta la sameeyaba. Su'aal muhiim ahayd dad ba isweydiinayeen ayaa xal la weydiiyey Pep Guardiola. Ha iloobina in la dhahay Pep Guardiola waanu jirtaaba mararka qaar ku jirta koskoska in Pep Guardiola joogo Emirates Stadium uu kursi dhinaciisa la hadlaayo, u dhahayo saas waaye intee ka yeelaa, uu kursi u yahay cidlo. Xaal waxaa weydiiyey Bradilfaba, wuxuu leeyahay Qofkaasi qofku ahaa Pep-ow, qofka aad la hadlaysay marka aad fadhisay kulanka dhex maray Arsenal Man City oo kursiga aad dhex fadhisay, qofka dhinacaaga fadhiyey annaga maan arkine, qofkaas yuu ahaa? Manuu sheegi kartaa? Ma faleembada oo maskaxda ku haysay? Ma Arteta kaa tegey miyaa? Laakiin waa diiday Pep, waa diiday ka hadlaba. Af cad wuxuu dhahaaba hal su'aalaa jirto dhammaanteen naga dhex guuxayso, qof walbana uu og yahay, waxayna tahay: Pep Guardiolow, habeenkaas maalintaas oo aan la ciyaarin Arsenal, dhinacayga waxaan ahaa kursi faaruq ah, waxaa meesha fadhiyey adiga oo keliya, qofna ma arkin qofka aad la hadlaysaba. Ma waxaa la sheekaysataa qof aan la aqoonin? Ma waxaa kugu lamaansan qof aad ibs aragtid? Pep aad inuu ka hadlo. Marka waxaa leeyahaba laba lee waayaba: faleembada uu madaxa ku hayay uu u sharaxayay, ama waa Arteta ka tagay, xayaaga ka horreeyay ku biiray, Arsenal qabtay, waana Arteta isbuucan ka qaaday Premier League Pep Guardiolaba. Ma iloobi isbuucan in la arkay rudiska oonayaba, maxaa yeelay wuxuu goobjoog ka ahaa inay baxayeen Bernardo iyo Stones. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid ilmada ceshan waayaba, haddana ka xishona kaamirada istil. Wuxuu ahaa mid la dareemayay ilmada ka socoto saaxiibadiis oo macsalaameeyeen nadiga Man City, hadday ahaan lahaayeen Bernardo Silva iyo hadduu ahaan lahaaba Stones. Marka xalay Pep meeshan waa lagu weyneeyey. Xitaa xalay waxay soo baxsadeen Champions League, soo baxsadeen koobkii soo qaatay, soo baxsadeen raggii horaa imaaday, macallin kooxa xalata imaaday, ciyaartoy xataa kooxa kala duwan imaadeen, sida Fernandinho imaaday, waxaa kaloo xitaa waxaa yimaaday Ederson. Xalay Pep Guardiola City waxay ku macsalaamisay si sharafa. Xitaa waxaa arkataa Erling Haaland oo madax loo gelinayo, taaj loo gelinayo, jecdana wato dhahayaba annaga waxyaabihii hore aan ku noolaanaynaa, aasa ka way qaaday, laakiin seasonkan waxaa Arsenal madaxa uu galaynaa, ja'a wadanaa ja'da. Haddii sabtiga lasoo qaado bis waaye, wax xaraaya ma lahan. Warsaarta xubinta figubinayaa wax sport ka yimaado, insha Allah waa inoo caawa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah saaxiibayaal.